Bilowgay bishii Safar 1444-kii oo waafaqsanayd bishii sideedad 2022-kii baynu bilownay tafsiirka. Muddadaas labada sano ah ayuu soo socday. Waxaan ugu talagalay habeenkii koowaad aynu sheegnay inaynu wadi doono 2 sano macal fasaxyadiisa soo dhex gelgeli doona. Habeenkii hal maqro ayaynu akhriyi jirnay. Taa macnaheedu waxay ahayd waxaynu ugu talagalay 240 majlis ama fadhi inuu qaato, laakiin uu ka yaraadayo 221 buu noqday. Waxaa 19-ka kale qaatay bishii Ramadaan ayaynu gelinkii dambe laba maqro ka dhigno inu yaro badinay, taasaa soo gaabisay waktiga. Muddadii labada sano ahaydna waa ku dhammaaday, alxamdulilah. Fasaxyo way jireen oo xajkii, xilligii xajka fasax dheer baynu gallay, labadii xajba, labadii Ramadaanna tii horeynu fasax gallay. Fasaxyada kale may badnayn sidaa Axmed Mahdi sheegay. 29-kii jisee hore, yacni suuratu Faatixa ilaa Cama aynu ka soo gaarina suuradda Cama, habeenna inagama baaqan Ilaahay fadligii. Waana fadli Ilaahayo, xataa roobinama baajino, roob da-ayo ina kala xidhay muu jirin, xanuun iyo wax kaloo inagu yimidna muu jirine, Ilaahay baa inoo fudeydiyey tabaaraka wa tacaala. Jis Cama markaynu bilownay baa habeena safar ka soo gaari waayey ayaa inaga baaqday, intii kale sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhamaystiray. Ardaydu arday badan baa ka faa'iidaystay, laakiin 21 arday ayaanu ka maamul ahaan isla garanay shahaadatu mushaaraka in la siiyo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Dee cilmigii iyo wixii aan sheegaya culimadii aan ka qaatana waa kuwan, oo sanadku waa xidhiidhsan yihin, sanad kala go-an ma aha. Culimadii aan wax ka qaatay waa kuwanay daba fadhiya. Marka waxaan rajaynayaa inaanu huun idin soo gaadhsiiye haba yaraateen.
Midi waa sheekha iyo ardayda halkan deriska tafsiirka ku qaadanayay. Sheekha waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo, ardaydana waxaan leeyahay Allah ha idinku anfaco. Wixii dambena waxaan odhan leeyahay ama aan u soo jeedinayaa dadaala, waayo laba qaybood unbay ahaayeen dadkii oo dee qayb meelahan iska joogtay oo caawa murugaysan oo intay masaajidka maqribna ku tukato oo ka baxda haddana cishaayina ku soo tukata oo caawale talow maxaad u dhammaysan weyday, iyo cid muddadaa yaree kooban u jilib dhigtay oo ka faa'iidaysatay. Markaa Allah ku anfaco, sheekhna Allah ka abaaliyo. Masjidkani xasuus gaaru aniga ii leeyahay oo iyadoo jagadu ay bannaan tahay innagoo ciyaala waa ku ciyaari jirnay. Markii masaajidka la dhisayna waxa weeye waa meeshii aanu ku barbaarnay amaba aan waxbarashadayda runtii ka bilaabay. Waxaan u ducaynayaa xaajiyadii masaajidkan dhisay, Xaaji Cabdi Xuseen iyo Mahdi, ee waxaan leeyahay Cawl, Xaaji Cawl iyo odayaashii kale ee markaa ehelkooda ahaba waa u ducaynayaa. Ilaahay guri guryaha jannada ka mid ah ugu bedelo. Runtii waxaa kaloon isagana ducaynaya Sheekh Maxamed Cali Geediye ciddii uu ka soo qaaday isagana dhismahan dambe ee quruxda badan iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa oo sii wada oo markaa guddi ka hawlihiisa wadda, Allah ka abaalmariyo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Naasir juhdiga uu geliyey masaajidka iyo tafsiirka labada sano soo socda uu dhameeyey ee laga faa'iidaystay, ardaydu ka faa'iidaystay. Ayaynu ugu ducaynaa Ilaahay dembigiisa diiwaankii baan dhaafo, Ilaah ka abaalmariyo. Waxaan kaloo jeclayn inaan xuso masaajidkan odayaashii hore u dhisay uu ka mid ahaa Cabdi Xasan ina Bidaar iyo odayaashii kale. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkoodba ha dhaafo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada kusoo dhaweeyey insha Allah.
Waxaan halkan ka tilmaamaynaa sheekhay noo aqriyayey iyo ardaydii tafsiirka dhegaysatay, intiin waa ku mahadsantihiin. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu qofku una aqoon u lahayn qofkan uu kitaabka ka dhegaysanayo ama uu ka baranayo. Waxaan jecelahay inaan in yar idin baro Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad. Waxaa laga yaabaa in badan inayna dadku aqoon badan u lahayn, qofku inuu ka dhegaysto uun.
Waxaan filayaa inuu markiisii hore inuu ka baxay macadu dacwa oo macaahidda ugu muhiimsan shareecada lagu barto magaalada Hargeysa. Kadibna wuxuu ka baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda diraasaat islaamiya. Saddexaad wuxuu ka baxay Jaamacadda Badar Alcaalamiya, uu ka qaatay master qadaaga ah. Hadda waa arday wara shahaadada ugu dambaysa PhD-ga oo ku saabsan culumta shareecada ah. Intaa waxaa u dheer inuu yahay arday kulmiyey inuu ka dhegaystay culummada siduu noo sheegay, oo uu kulmistay jaanibkii akaademiga ahaa iyo nidaamkii waxbarashada iyo xalaqaadkii masaajidka. Sidaa daraaddeed waxaa ugu bishaaraynaya Sheekh Cabdillahi Cali Geelle culumtaada soo bartay, annana waxaanu gaadhsiinay Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad oo halkan tafsiirka ka aqriyey. Saasuu cilmigu yahay markaa qori isku dhiib. Haddii uu Sheekh Cabdillahi Cali Geelle annagu ardaysi aanu ahayn, annana waxaanu sii gudbinay inaanu dadka aanu barno oo aanu sii gudbinno. Markaa Sheekh Cabdinaasir waxaan leenahay arday wanaagsan oo maanta sheekh noqday oo waxbartay weeyi, intii ka qaadatayna ha sii gudbiyaan. Dhammaantii waa mahadsantihiin.
Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Horta Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummadda dee islaamka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkii kutubta ugu dambeeyey, uguna khayrka badnaa, uguna kaamilsanaa ka dhigay kitaabkeennii aan caawana isugu nimi, isaga tafsiirkaas dhammayntiisa aan isuguba nimi. Bal taasi waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolley Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sheekhii aqreeyey na uu ka abaalmariyo tadriiska iyo tacliimka, dadkii dhegaysanayeyna iyo cidday usii gudbin doonaana Ilaahay uu kuba anfaco oo dad iyaguna qaada, xambaara, sii gudbiya uu noqdo. Waxaa kaloo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu khayr iyo wanaag ku abaalmariyo masjidkaas aada u quruxda badan, qiimaha badan ee tacliimtaas kala duwanna muddo dheerba ay kaba socotay, ciddii asaaskeeda lahayd ee markii hore dhistay iyo ciddii dhismahan dambe waxa weeye saa inooguba dhistay. Ilaah baan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda uu kuba daro.
Laakiin guddidii soo qabanqaabisay ee xafladdan inoo soo diyaarisay, ujeeddadeedu waxay tahay baan filayaa in shiikhana loo mahad celiyo, loo duceeyo, ardaydiina loo hambaliyo, iyagana loo duceeyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa tacabka iyo dadaalka shiikha iyo ardaydu ay soo galeen in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u geliyo maalintay ugu baahi badan yihiin. Camalka ay sameeyeenna khaalisan liwajhi Allah uga dhigo, kaa ay qabteen iyo mid ka badan Alla subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Saasaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayna. Wax loo xafladeeyo oo la isugu yimaado oo lagu farxo kii ugu qiimaha badnaa baynu joognaa. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey ee welibana maanta macnihiisii la bartay, la dhameeyey, waa wax mudan in lagu farxa buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Farxaddaasaynu joognaa.
Culimmadaa dhammaysay hadalka, murtidiisii iyo magoolkiisiiba iyaga ayaa gurtay. Inta ay yidhaahdeen baan runtii la qabaa. Waxaa xalkuba uu ku jiraa kitaabka Ilaahay oo la qaato, la fahmo oo lagu camal falo. Eedaadka iyo kadeedka adduunka ka jira oo dhan isaga ayuu ku dhammaan lahaa. Malaysiya oo mar dhoweyd halkaa laga xusay iyo Soomaaliya iyo Congo isku mar bay xorriyadda qaateen. Malaysiya halka ay ku jirto adduunka, horumarka ay ku tallaabsatay amba ay gaadhayna waynu ognahay. Soomaaliyana halka ay joogto waynu ognahay inay ku jirto shanta adduunka ugu corruptionka badan. Congona waa sidaasi la mida. Labadan waddan waxa ay u sii go-een ka sokow waxaa xaggooda ku tacalluqaya khayraadka faraha badan. Labada waddanba waxay ka mid yihiin waddamada adduunka ugu qanisan, waa Congo iyo Soomaaliya. Waxaan ka baqayaa hadda inay Soomaaliya ay sidii Congo oo kale ay noqoto.
Waxaan kasii baqayaa gobolka ugu sii khayraadka badan oo gobolka Sanaag oo ugu ballaadhan inuu sidii Katanga iyo Shaba oo Kongo ah oo kale u noqdo, waddanka ugu dhaymanka badan, ugu dahabka badan, oo haddana dadkiisuna ugu faqiirsan yihiin, uguna istilka iyo eedaadka badan yihiin.
Marka koowaad waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeeyey, inuu sii barakeeyo walaalkeen Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad, oo xaqiiqatan nin intiisa ka weyn ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana karti iyo aqoon uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii isagoo inan yara macadu dacwa diraasaat islaami luqa alcarabiya nagu soo maray, bal wuxuu ahaa dufcadii ugu horreysay macadka ka aflaxday ayuu ka mid ahaa. Waxaan filayaa maalintuu macadkaa ka baxay dacwaddii uu bilaabay iyo firfircoonidii iyo nashaadkii ayuu ilaa maanta ku wadaa. Waxaa la yidhaahdaa waalidka iyo macallinkuba waxay ku farxaan ardaygooda amba ilmahoodu inuu ka wanaagsanaado uu dadaal bato. Sidaa baan ugu faraxsanay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax fara badan oo kale ha waafajiyo.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Allah ina soo waafajiyey beydbeydadkiisa ka mid ah jamac iyo jameeco, innagoo ku xusayna, ma garanaysaa, xafladda ku soo xidhayna khatima alqur'aan. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Anigu ardaydii baan ka mid ahay, rag kaloo halkan joogaana waa ka mid. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhadle wuxuu noo soo samray 2 sannadood. Labadaas sannadood ee aanu soo qur-aanka dhiganaynay, ee aanu intaa, magaranaysaa, juhdiga soo sameynaynay, isna wuu nala dadaalayay, wuu noo fikirayey, wuu ku dadaalay, in badan buu ku dadaalay. Dhammaanteedna waxa weeye waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Anagu dee xaafaddii baanu nahay runtiina. Raggaa yidhi waar tafsiirka makii shalayta la bilaabayaa, iminkana xafladiisii la qabanaya ayaan ku jiray. Aad baan se ugu faraxsanahay in rag ay ka faa'iidaysteenoo xaafaddii rag ka midi ay kitaabkii ka faa'iidaysteen. Kelmaddeyda waxaan horta odhan waxaan ku dari lahaa Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad inuu tafsiirkii ku celiyo, welibana tafsiirka aanu joojino, markuu dhammaadaba uu ku celiyo, halkani saacadda mucayanka ah eenu isla garanayno uu dar tafsiirka laga cabo oo lagu talagalo oo magaalada looga yimaado inuu noqdo. Qolada xaafadda degan, khaasatanna dhallinyaradana, waxa aan kula talin lahaa, meelo kalena aanu haddii Ilaahay ka dhigo isku daydano ka soo gubaabino, in ay tafsiirkaa ku xidhmaan oo ay ka faa'iidaystaan si ay indhaha u kala qaadaan.
Wuxuunbaa ii farxada inaan caawa idinkala soo qayb galo khatmiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa ee walaalkeena fadliga badan leh Sheekh Cabdinaasir Cali Barqadi noo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigana halkaa ka sii wad, shaqadaana ha ka daalin, kitaabka Ilaahay beridiisa iyo la noolaashihiisa kusii jira. Waxaa kaloo aan u tahniyadeynayaan bogaadinaya ardayda ka aflaxday ee tafsiirka sheekha ka xabaartay. Waxaan rajeynayaa inay arday waxoogaay ay qur-aanka iyo tafsiirkaa barteen, maantana caawana shahaado la guddoonsiin doono.